Shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay Xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore ayuu kaga hadlay cadaalad darro lagu hayo kursiga uu hadda ku fadhiyo. Xildhibaanka oo ah mid mar kale u sharaxan kursigan ayaa waxa uu madaxda ugu sarreysa dowladda iyo guddiyada doorashada iyo kuwa xalinta khilaafaadka ugu baaqay in wax laga qabto cadaalad darro baaxad leh oo uu sheegay inuu ku hayo nabadoonka beeshiisa. Waxa uu sheegay in nabadoonka beeshiisa uu doonayo in kursigan loo xiro qolo gaar ah, taasina ay kasoo horjeedo cadaaladda, sida uu hadalka u dhigay.
Baaqayga wuxuu ku aadan yahay madaxda qaranka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare, guddiga doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadka iyo heer maamul goboleed. Baaqayga waxaan usoo jeedinayaa in cabasho aan qabo darteed. Waxaa jira suldaankii reerka, suldaanka uu ahaa ee u dhexeeyey ee loogu talagalay inuu u cadaalad falo, maxaa la dhahayay, reerka, in uu ka soo bixi waayey kaalintiisii. Wuxuu noqday suldaan beeleed. Xaqiiqatan ninkii maalin xiga ayuu la saftay, maanan ka filaynin suldaanka reerka inuu saas u dhaqmaayo. Marka dhammaan intii aan soo xusay waxaan aad uga rajeynayaa in ay wax ka qaban doonaan cabashadeeda. Aniga waxaan ahay xildhibaan kursiga hadda ku fadhiya, Cadnaan Cusmaan Cilmi uu dhalay xildhibaan Boqore, Allah u naxariistay. Waddankan wixii laga soo maray dowladnimadii iyo wuxuu aabbahay ka soo maray, wax Soomaali dhan ay garanayso waa xaqiiqatan. Qof maanta inta iska yimid dhahaayo, maxaa la dhahayay, kursiga hebel aan siinayaa, kursi hebel aan siinayaa, meel ay uga qoran tahay ma jirto sharciga doorashooyinka xaqiiqatan marka laga hadlaayo. Wuuna baalmarsan yahay. Wuxuu isku dayayaa odayga dhaqmeedka, wuxuu isku dayayaa kuraastii wadaagga ahayd ee loogu talagalay habraaca goonida, saddexda kursi ee isku sidkan, inuu yidhaahdo waan kala furayaa, is ayaan idiin tartiinsiinayaa oo is ayaan u bixinayaa hal kursi. Taasna sharci ma aha. Asigoo ka duulayo inuu sidbursado, wuxuu kuraasta uga reebayaa, maxaa la dhahaya, erge qaas in loo sameeyo. Waa inuu dhacu rabaa, xaqiiqatan inuu dhacu rabaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ay khusayso in wax laga yiraahdo ama laga qabto, in wax laga qabto. Ma aha, waa ogtihiin Boqore, Allah u naxariistay, 9 xabadood ayaa loogu dhuftay, maxaa la dhahay, kursigan dartiis, asigoo shacabkiisa u adeegayo, asigoo magaaladan meelna aanan ka tegin, hal cunug uu dhalana uusan scholarship xataa uusan ka geynin dalkan ay wax ku barteen. Tobanaankii sano ee lasoo dhaafay iyo wixii inta lasoo dhaafo dhan halkaanay joogeen. Qof maanta dibadda ugu maqan uu asiga diray uu maanta uu leeyahay ee ilmahayga dibadda wax ku bartaa ma jirto. Anigan idinla hadlaayo, xabadda qaraxa subax walba aan ku socday aan wax ku soo bartay. Marka maanta qof inta yimaaday uu yidhaahdo si tartiiba kursigan hebel aan siinayaa, waa odaygii dhammaa ee reerka lagu aaminay ayaa wuxuu leeyahay kursiga waxaan siinayaa hebel. Taas wax soomaalinimo, wax damiirka bini'aadanka sheegaya, hal ma aha, laba ma aha. Family Boqorre inta uga dhimatay, maxaa la dhahaya, magaaladan iyo dowladnimada wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Dad aanan maanta haddii la yidhaahdo hal musbaar xataa magaaladan aanu isan uga jirin ayaa waxay ku leeyihiin, maxaa la dhahaye, kursigaagaan boobeynaa ama kursiga beeshaan boobeynaa. Kursiga beelaa iska leh, reeraa iska leh. Reerka waxay yidhaahdiin iyo qofka ay rabaan unbaa kursigan qaadan. Laakiin oday inuu yidhaahdo 70 jira, inuu yidhaahdo oday kaloo 70 jiraan aan kursigii siinaya, af cad uu ugu yidhaahdo, waxaas waa wax dulmiya, waana lay dulminayaa. Waxaana ka codsanayaa madaxda qaranka iyo dhammaan dadka ay khuseysa arrintan in ay wax ka yidhaahdaan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.